Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee shirka Muqdisho ka soconaya iyo caqabado cusub oo soo baxay. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo caqabadahan ku horgudbanay shirka ka soconaya Muqdisho. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo laba arrin uga digay dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba maxay tahay labadaasi arrin? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya rag xalay lagu qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Haddaba raggani maxay ahaayeen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya weerar culus oo xalay mar kale lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba halkaasi madaafiic ayaa lagu garaacay. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedkaasina waxa uu ku raaxaysanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Hogaamiye uu Maraykanka madaxiisa duldhigay $5 milyan oo lagu arkay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan laag saaro, la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay ee shirka Muqdisho ka soconaya iyo caqabado cusub oo soo baxay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socday shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo galay maalintiisii labaad, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale goobjoog ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirka ay soo wajaheen caqabado xooggan oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka weli ka taagan qodobada qaar ee doorashooyinka sanadkan 2021 ka qabsoomaya gudaha dalka Soomaaliya. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xogta inoo xaqiijinayso, caqabadaha taagan waxaa ka mid ah khilaafka weli ka dhex jira guddiga doorashada ee Somaliland, xiisada kasoo cusboonaatay Beledweyne oo saameyn ku yeelatay doorashada Hirshabelle ee golaha aqalka sare, iyo sida lagu heli karo dhaqaalaha dhiman ee lagu qabanayo doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha qaar ee shirka ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo iyo in la dhimo tirada ergada, halka kuwa qaarna ay kasoo horjeedaan arrintaasi, taasi oo la filayo in go-aan rasmiga laga gaaro. Gabagabada shirweynaha ayaa la filaya in go-aano cusub oo la xiriira doorashooyinka bilowday laga soo saaro si loo sii ambaqaado doorashooyinka socda ee baarlamaaniga. Shirkan oo ka socda teendhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo la gudagalay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka ka dhacaya dalka ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana isjiijiid dheer kadib heshiis rasmi ah looga gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho 27-kii May sanadkan 2021. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, ayaa laba arrin uga digay dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo muddo xileedkiisu dhammaaday, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goodax Barre oo waraysi gaara siiyey Somali Cable TV ayaa uga digay Hirshabelle in laisku xidho safarka Cali Guudlaawe iyo doorashooyinka ka dhacaya maamulkaasi. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ku tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu xiisada horle ka dhaliyay magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Waxaa soo kordhay in maamulka Hirshabelle uu sameynayo iskuday isdhexgelinta siyaasadda doorashada, cabashada taagneed iyo safarka Cali Guudlaawe. Taasi waxay dhalisay xiisad cusub, ayuu waraysigana ku yidhi xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin sabab doorashada looga soo wareejiyo Beledweyne, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Beledweyne amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, mana jirto sabab loo damco in doorashada laga wareejiyo, balse dad ayaa isku xiraya doorashada iyo diidmada safarka madaxweyne Cali Guudlaawe, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay fashilmeen wadahadaladii xalraadinta ahaa ee maalmahan ka socday gudaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii tegay magaaladaasi ee qorshe kale la yimaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Hirshabelle ayaa weli wajahaysa caqabado xoogan oo sababay inaysan weli gudagelin doorashada aqalka sare ee ka bilaabatay xarumaha kale ee maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, rag ayaa xalay lagu qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Haddaba waxa ay ahaayeen ayaan isla falaqayn doonaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgal qorsheysan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xaqiijinayo amniga degmadaasi. Saraakiisha horkacisay howlgalkan ayaa sheegay inay ku baxeen kooxo burcad ah oo cabasho ay kasoo gudbiyeen dadka deegaanka, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen. Ragga lasoo qabtay oo laba ah ayaa waxa ay ku hubeysnaayeen mindi iyo bistoolad macmal ah, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale raggan oo lagu soo bandhigay xarunta maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay moobeele ay kasoo dhaceen dadka shacabka ah, sida uu talisku sheegay. Dhankiisa guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, Mire Salaada Dhuxulow, ayaa sheegay inay ka go-an tahay ka hortaga kooxaha burcadda, islamarkaana ay sugayaan amniga. Habeen hore ayay ahayd markii sidaan oo kale rag hubaysan oo amni daro waday lagu qabtay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib howlgal ay ka sameeyeen ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay iyo saraakiisha laamaha ammaanka waxay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, maadaama ay ka dhacayaan doorashooyin. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaan egno, weerar culus ayaa xalay mar kale lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in xalay magaaladaasi ay mar kale weerar madaafiica ku qaadeen dagaalyahano loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Madaafiicda oo u muuqday kuwo magaalada banaankeeda laga soo tuurayay ayaa baqdin oo ku dhaliyay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in inta badan madaafiicda loo ganay dhanka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur, halkaasoo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiicda kadib ay rasaas xooggan ka dhacday aagga garoonkaasi, islamarkaana ay rasaastu u muuqatay mid ay labada dhinac isweedaarsanayeen. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weli ka hadlin dhacdadan. Al-Shabaab ayaa marar badan horey u weerartay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, iyada oo bishii Nofembar ee sanadkii hore duqeysay diyaarad uu la socday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ka kacday garoonka Dhuusamareeb, inkastoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeena kusoo bir, subscribe inoo saar adigoo furanaya gambaleelka. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.